Cashuur bixiyaala nahay, 40 sana degana, cid kalaa laga gadaayo, cid kalaa la yeelayay. Walaalayaalow, dowladnimo ma aha. Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha qaybta, intan waxaan u darsanaynaa shacabka degan degmada Xamar Jajab, Buula Gaal Jecel, shacabka cabarinta lagu haayo waa inay wax ka fiiriyaan oo ka dayaan. Waxaa noo weheliyey saldhig inuu wado cabaran xoogan. Dowladnimada Soomaaliya waxay ka tarjuntaa shacabka in la qaabeeyo, la farsameeyo, wixii jiro loo sheego, laakiin dad in la cuburiyo, shacabka la cuburiyo, shacab ma aha. Waxaan codsanaynaa dowladda qeybaheeda kala duwan, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha. Waxaan codsanaynaa arrintan 40 sana degannahay, cashuur bixiyaala nahay, dowladda waxaan ka codsanaynaa baaqayan si degdeg ah inay uga jawaabto. Waxaa noo weheliya dadka shacabka oo la caburinayo aan hadla karin, dowladnimo ma aha. Codsigaana dheer iyo mid gaaban waxaan codsanaya dhalinyarada la xiraayo, waayeel la xirxiraayo, waa in dowladda ay fargelisaa, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, ee taliyaha qaybta. Waa in arrintan codsigaa in ay taxgeliyaan. Dowladda Soomaaliya arrintaas si degdeg ay noogu jawaabto. Cashuur bixiyaala nahay, 40 sana degana, cid kalaa laga gadaayo, cid kalaa la yeelayay. Walaalayaalow, dowladnimo ma aha.
Waxaan nagaa nimad baangado, faasas, midiyo wata. Ilaa hadda ilmaha shoogsan, dad waayeelaa shoogsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan cabasho ka nahay dowladda federaalka Soomaaliya, aan cabasho u nahay. Xaafadda waxaan degannahay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda Buulo Gaal Jecel. Waxaan nahay shacab canshuur bixiyaal ah, 40 sano meeshaas ku noolaay. Sawiradoodii iyo warqadahoodii iyo waxay ku canshuur ku bixinayeen degmada Xamar Jajab ay taallo. Dhulkeeni waa la burburiyey. Ma diidanin dowladda amarkeeda, ma diidanin in jidna loo sameeyo. Wax walboo wanaagsan waa ogolnahay, dowladdeena waa taageersannahay, waa ciidsannahay, laakiin waxaa jira dhibaato in dadkii masaakiinta ahay oo meesha deganahay waayeel ay ku jiraan, dad curyaanaha ku jiro, dad wiilaayaha ku jiro, baahi kasta ayaa xaafadda ka jirto, dad masaakiina oo nuuc walba ku jiro. Hadda qaarkood waxay ku guuraan ay laayihiin, weli guryahoo duusan ay dhex joogaan, ayagoo musqul u lahayn, koronto lahayn, biyo lahayn. Dadaa guuri la ilaa hadda jiingadii oo jajaban iyo dhagaxyadii ay dhex taagan yihiin. Maalin walbaa lagu soo weeraraa, waa lagu garaacaa. Waa waayeelo, waa dad curyaan ah, waa dad meelay aadaan aan haysan, dad owlaadoodii qaar dowladda ayagoo u shaqeyna coos weyna ku dhinteen, ay shabeellooyinka ku dhinteen, oo maantay dowlad darteed wiil la-aan u noqday oo ilmahoodii ku dhammaadeen ayaa ka mid ah. Waxaan dowladda federal ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo intii faragelin soo faragelin karta, in ganacsatada cadowga ee ummadda Soomaaliyeed loo soo diray ee shacabkii dowladda isku diraaska horkeena in nala ka qabto. Mudane madaxweyne, xaafadana taariikh gooni ay leedahay. Habeenkii lagu doortay 500 oo qofood ka badana intay durbaano qaatay ilaa sayidka ay ordaayeen. Waxaan ordayna waa dowlad inaan helno, nidaam inaan helno. Ka soo jawaab dadkii habeen madow dartaada u orday ilaa iyo u tagay sayidka. Maanta waa dhiban yihiin, waa la soo weeraray ayagoo xataa looshan la dhihin war dowladdaa rabta dhulkan waa laydiin nadaaminaa, ka guuro meel raadsada. Ayaa waxaa naga nimad baangado, faasas, midiyo wata. Ilaa hadda ilmaha shoogsan, dad waayeelaa shoogsan, aasaa guryihina la ku dumiyey. Ilmaha intay soo naxeen ay soo boodeen masaabiir durtaa dhinteen, isbitaal Banaadir ku dhinteen, maragay markhaatiya leeda. Dhibaataa nagu dhacday, dhibaatadaas dowladdaa naga soo garab istaagto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.